Minnesota caasimadiisa Minneapolis lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Kenya, mudane Kalonzo Musyoka, iyo wafdi fara badan oo uu hogaaminayay, weliba ka mid ahaayeen xildhibaanka dowladda federaalka ku jira ee Soomaaliyeed, mudane Yuusuf Xasan. Haddaba xafladan oo ay soo dhaweeyeen communitiga Soomaalida ee Kenyaatiga ah iyo kuwa reer Kenyaba, waxaa aada loogu soo dhaweeyay airportka sida
Waddanka Kenya.
Markaa sababta
Kalonzo Stephen Musyoka.
Sababta u imanayana waa maxay?
Wuxuu soo booqday dadweynaha Kenya.
Ilaa intee buu joogi doonaa booqashadiisa?
Wuxuu joogi doonaa ilaa iyo berri subaxii, insha Allah.
Xaguu kula kulmi doonaa jaaliyadda Soomaali Kenya iyo Kenya oo dhan?
Kenya wuxuu kula kulmi doonaa hotelka Double Tree oo ku yaala Bloomington.
Soomaalida Kenya ee shucuurtooda maxaa laga dareemayaa hadduu u yimid madaxweyne ku-xigeenkoodii?
Soomaalida Kenya keli uma imaanina, wuxuu u imaaday Kenyaatiga oo idil. Soomaalida Kenyana waxay ka mid tahay shicibka mise dadweynaha degan Kenya. Marka shucuurtooda waxaa waaye ilaa iyo 6000 way dhan yihiin. Bad Kenyaankooda marka la isku daro ilaa iyo dhowr iyo 10,000 bay dhan yihiin.
Wax aad u diyaariseen ma jirtaa marka aad ugu tala gasheen?
Waa un xafladana uu imaanahayo, waqtiga gaaban buu nala joogaa. Waqtigu joogana waxaa waaye hadduu noo imaanhayaa ilaa iyo beri subaxii ayuu naga tegayaa. Marka waqtigu nala jooga aad bay limited ay u tahay.
Waa gartay, aad waa mahadsan.
Oo ka mida wufuuddii soo dhaweynaysay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ayaa haatan sidaad arkaysaan amaad ka daawanaysaan shaashadda Soomaali Sat iyo Universalba, waxaa la fadhiya mudane Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan laga doorto xaafadda loo yaqaano Kamukunji oo ay hoos timaado degmada Islii. Yuusuf, soo dhawow Minnesota.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado magaaladan hoyiga Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ah, oo dad fara badan oo aan wada dhalanay oo aan isku dhiignahay ay degan yihiin.
Aad baad mahadsantahay, Yuusuf. Yuusuf, waxaad ka warantaa wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Kenya, waa maxay sababta xilligan uu u yimid iyo sababtoo gaar ahaan gobolka Minnesota uu yimid oo soo doortay?
Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu hogaaminayaa wafdi dowladda Kenya ka socoto oon anigu xibin ka mid ahay oo booqasho ku tegeysa magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, oo fariin iyo wadahadalla u wada ka timid dowladda Kenya iyo madaxweyne Mwai Kibaki. Marka madaxweyne ku-xigeenka maadaama uu imanayay dalka Maraykanka, wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo salaamo, warbixinna siiyo jaaliyadda reer Kenya ee dalka Maraykanka degan, Boston, Dallas, Atlanta, wuxuuna ku darsaday Minneapolis, oo uu doonayo dadka Kenyaanka ee halkan degan iyo dadka Geeska Afrikaba inuu la kulmo oo u warramo xaaladda Kenya siday tahay iyo qaybta Kenya ay ka ciyaarayso nabadgelyo Geeska Afrika iyo Soomaaliya.
nabadgelyada geeska iyo dhinaca Soomaaliya
Waxaad xusuusataa wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa ee dalka Kenya markii wadahadallada dadka Soomaalidu ay u socotay Mbagathi, qayb weyn buuna ka soo qaatay dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliya waa nin markaa siyaasadda Soomaalida aada ugu furfuran oo wax badan ka yaqaan.
Dhaba oo saaxiibna u ah dadka Soomaaliyeed.
Hadda sidaan arkayo waxaa jirta qada sharaf uu la cuni doono qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Minnesota. Waa maxay arrimaha iyagana gaar ugala hadlayaan?
Taasi un waa uun qada sharaf martiqaad ay u qaadeen. Ma aha wax khaas oo uu samaynaya. Galabta ayuu la hadli doonaa jaaliyadda Kenyaanka ee halkan degan, halkaasuuna khudbad weyn ka jeedin doonaa.
Haddaan dib ugu yeerno Cabdi, Soomaali Sat, Minneapolis.